Kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid looga hadlayay sida shareecada Islaamka u dhowrtay danaha addoommada adduunka ee aakhirada, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen culimaa uddiin iyo marti sharaf kale, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaar ka mid ah culimaa udiinka kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxyaabaha ay diinta Islaamka ka mamnuucday ummadda Islaamka.
Tawxiidkii, cibaadadii xifdinteedii waxaa weeyaan dhaawac badan baa maanta haysta. In marka ahmiyadda ay leedahay marka duruus laga bixiyo arrintaasi waxaa weeye si diintii loo badbaadiyo waa arrin muhiim ah waaye. Maalkii waad arkaysaan sida loogu ciyaarahayo, muxuu ahaa, waddo kasta haddaad waqooyi u baxdid, haddii koonfur aad u baxdid, haddaad aad aadid muxuu ahaa galbeed ama bari aad aadid, muslimiinta lagu dhacaa.
أن هذه الكليات الخمسة كيف ضيعت واعتدى عليها الناس، سواء كان في الدين أو النفس أو العقل أو العرض أو المال. فنحن حينما نفهم هذه الكليات ينبغي أن نفهمها على ضوء الواقع.
Cilmiga marka dhalinyarada, cilmiga aad baranaysaan oo diinta aad baranaysaan, shareecada aad baranaysaan, waxaa laydinka rabaa inaad xambaartaan. Culimadan halkan fadhido nasiibka u yeelateen oo min ajilati alculamaa, nicmada Ilahay idin siiyey ka mid tahay, ku shukriya. Dowladda aad qaadateen nicmada Ilahay idin siiyey ka mid tahay, ku shukriya. Ilaahayna waa idin fiirinayaa. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun fayanduru kayfa tacmaluun. Nabiga sal sl waxaad fiirin, waxaad samaynaysaane waa la idin fiirinaya, Ilahay waa idin jeedaa. Marka waxaan inay dhab idinka yihiin iyo inay tag waa la tagaa idinka yihiin, waxa kolley Ilahay qalbigaaga isagaa og subxaana wa tacaala.
Cabdicasiis Axmed Xoogsade oo ka mid ah marti sharafta kulanka ka qayb galay ayaa goobta ka jeediyey gabay uu kaga hadlayey waxa uu yahay federaalka iyo sida ummadda Islaamka uu u kala geeyey federaalka.
Soomaalay, federaalku malaha waydnaan fahmaynine, faqraddaa u horrayso waa inaan kala faanno. Faqraddiisa labaadna malaha waydnaan u fiirsane, faquuq baa ka dhex muuqdo, waa ayaan laysla fadhiisan. Farriintii nebigeennu diintii uu fidinaayey sida ay nafaraysay federaalkuma oolin. Shisheeyaa farsameeyey, cadow baa falanqeeyey, cid kalaa la falaaqday, fulay baana saxeexay. Ficilkaas xumihiisa nimankii, ficilkaas xumihiisa fidnadii ka timaada nimankii u fadwoodow farta taaga haddeer.
Sidoo kale Sheekh Ibraahim Xasan oo asna kulanka ka hadlay ayaa sharaxaad guud ka bixiyey waxa uu kulanku ku saabsanaa iyo muhiimadda kulanka uu leeyahay.
Halkan waxaan u joognaa oo noogu soo gebagaboobaya dowro sharci ah ama siminaar sharci ah oo lagu baranayay laan ama farac ama qeyb ama gobol ka mid ah shariicada ama fiqiga Islaamka. Dowradaas magaceedu wuxuu yahay sida nooga muuqata lowxada iclaanka ama boorka, waa dowrat maqaasid ashariica alislaamiya. Waa dowro ku saabsan ujeedooyinka shariicada Islaamka iyo sida shariicadu ay u dhowrtay danaha addoomanka adduunka iyo aakhiradaba. Maqaasid ashariica alislaamiya waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran. Ee waxaan ku koobnay qeybaha ugu waaweyn amba ugu muuqda amba ugu mudan oo ah xifdu aldaruuraat alkhams aw alkuliyaat alkhams, shanta shay ee lagama maarmaanka ah oo runtii sharax waafiya uu ka bixiyey sheekheenna walaalkeen Asheekh Moxamed Yaasiin. Waana diintoo la dhowro, naftoo la dhowro, sharafta iyo cirdiga amba ubadkoo la dhowro, iyo caqligoo la dhowro, iyo maalkoo la dhowro amba hantida. Shareecadu waxyaabaha ay dhowrtay bal la sheego sharaa'icdii hore iyo shariicada inay isku waafaqsan yihiin dhowristooda iyo ilaalintooda, shantaas shay ee waaweyn waaye.
Gabagabada kulanka ayaa sidoo kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka faa'iidaysatay seminaarka ee in muddaha uu u socday. Maxamed Axmed Mursal, SomNews TV, magaalada Muqdisho.